Assalaamu calaykum. Haye, seetiin? Maanta topic-geena waxaa waaye how to become the athlete of the mind. Welcome, Maxamed, soo dhawow. Waa bilaabna insha Allah, dhib malaha. Wixii gadaal ka imaadana videoga aan share gareena daawana, dhib malaha, cidnaba sugan. Okay, qodobka koowaad waxaa waaye sida loo noqdo laacibka maskaxda ama loo noqdo qof yacni dhisan mentally iyo physically, ma fahante? So qodobka koowaad waxaa waaye post workout. Waxaa lahaa post workout waxaa waaye marka gym ka soo baxdid, cuntada aa cunaysid waa muhiim, ma fahmaysa? Markaa gym ka soo baxdid, yacni waa inaa cuntaa cuntooyin oo yacni isu dheelitiran, protein iyo carbohydrate isku dheelitiran. Protein tusaale ahaan kalluun ama malay ama chicken ama hilib, okay, iyo bariis ama basto ama roti, anything oo carbohydrate leh, okay. So cuntada aa cunaysa waa inay isku dheelitirnaataa. Tusaale ahaan, markaa gym kasoo baxday, jirkaada wixii cunto uu cunay maalinkaas o dhan ama wixii energy uu lahaay o dhan, yacni way baxeen, way kaa baxeen, ma fahmaysa? Yacni waa ilaan maalinka dhan aa shaqeynaysay ama shaqaa ku jirtay. So gymka aaday one hour ama waxaad joogtay, let's say, 40 minutes. So marka kasoo baxday, jirkaadi waa breakdown ku samaysa, waa jijibis. So marka si uu isu u kabsado jirka, asaga iskaba ada uma baahnin inaa wax ku samaysid. Si waxa keliya kaa raba waxaa weeye inaad siiso cuntooyin nafaqo bis eh, ma fahamta? Cuntooyin nafaqo inaad siiso keliya, intaas bis uu kaa raba, okay. Marka tusaale ahaan, haddii aad meel ku jeexanta ama meel ku saranta, jirka asaa iskaba asoonan u baahan. Haddii dhib weyn yahay, dabcan operation u baahanas, laakiin haddii xagitan iyo waxaas u yahay, asaa iskabaya, uma baahan inaa iskabta, fahanta? Laakiin saas hataa waa inaad ka ilaalisaa qashin inuu galin, inuu bacteria ku dhalo. Waa inaad ka dhaqdaa oo clean garaysaa, kadib caadi asaas ka. Saasoo kale waa jirkaada. Marka aad jajabisid oo burburisid ama gymka aa aadid, yani jirkaada breakdown ku sameynaysaa. Marka jirkaada habeenka aad seexatid, intaa hurdaysid, ayuu iskabaya marka, okay. Markuu iskabayo jirka waa saan, muscle-ka murqaha waa saan. Gymka markaad samaysid, almitis almitis, murqaha saas u kala baxaan. Marka habeenka aad seexatid ama aad jiiftid, intaad jiiftid ya jirkaada uu iskabaya, uu soo noqonaa, okay, saas uu soo noqonaa. So marka cunto dheelitiran aa cuntid ama cunto nafaqale aa cuntid, markuu jirkaas usoo kala baxa, uu soo noqonaya, ilaa cunto fiicana cunto mogtee. So toos meeshuu marka hore uu kasoo baxay ma aadaa dhexda kusoo noqona. And the next time aa workout aa gymka aadid ama aa gymka aa kasoo baxdid oo cunto cuntid, saasuu u dhismaa jirka, saasuu murqaha u dhismaan, ma fahamta? So haddii laakiin gym aan aado laakiin waxaan doonaa isku cuno ama cuntada aan cunayo aanan ba xisaabininba oo aan cuntooyinka isku dheelitirnaan iyo training aan sameynayo, inay wax kaa go-aan maan, waxay kuusoo darsamayaan. Waxaa macquul xataa ah inaa xanuustid, sababtoo ah trainingka jirkaada aad qaadanayo iyo cuntada aa cunayso isma laha, fahmaysa? Waa inay isu dheelitirnaataa wixii. Haddii cuntada aa cunayso badan tahay, trainingkaada uu low yahay, saasoo kale wax result ama natiijo ma helaysid, fahmaysa? So wax walba waa balance, waa adduunka yani, especially jirkaada dhistankiisa, you have to be balance. Cuntada iyo training waa inay isla haadaan, fahanta? Ko qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad waxaa weeye the importance of having goals, yacni faa'iidooyinka ay leeyihiin inaad leedahay hadaf, fahanta? Marka aad hadaf leedahay, waxaa weeye markaa waagi subaxda barya oo soo kacdid, you woke up adoo yacni full energy soo kacaysa, sababtoo ah hadaf baa leedahay, plan baa leedahay, goal baa leedahay, meela u socota. So markaa soo kacdid, you are full of energy, fahanta maxaan dhahay? Laakiin haddii aadan hadaf lahayn ama aadan goal lahayn ama maybe hadafkaada la shaqo un aad iska ima soo noqo, yacni energygaada waa very low, fahanta? Ma fahamsa? Adiga dhan waxaaba maxaa macquul ah yani ina yani kugu dhaco cuduro ama stress ama depression, sababtoo ah ma ogid meesha u socotid, plan ma lihid meesha ah, yani 5 years, 10 years wixii aad degsatay, yani mino iska waa iska socotaan, fahmaysa? Marka adduunyada waxaa waaye xoolaha dameerka iyo geela iyo, mafahanta, ayaga waagan bes waaga markay soo kacaan waxay cunaan cunaan, they do their thing, haddana way sexdaan, sababtoo ayaga waa bilaadan, waa, sorry, waa xayawaan oo sida anagoo kale aan fikirnayna beri 2 sano, 3 sano, sida anaka aan yani u aragno futureka aan u samayn karna, ayagu ma arkaan. Waxa anaga aan xayawaanka dheernaa taasa, okay. Muhiimadana ma ahan in oo hadafka aad leedahay aad gaartaa, that's not the point. Muhiimadda waxaa weeye In un aad plan leedahay, sababta waxaa laga yaaba inaad plan dhigsato, aad degtisid, planka aad dejiso ma ahine aad meel si aad u dejiso ma ahine ay si kale wax noqdaanba, ama planka aad dejistay ma ahine aadba yacni aad wax kala jeclaataa, ma fahmaysa? Is okay, caadi waay. Wax meesha taagnaada ma jiraan. Everything meesha ma ahaanayan sida meesha ma u joogayan. Hadda coronavirus aa imaaday, yaa isweydiinaya coronavirus aa imaanaya lahay? Maxaan ka wada, ma fahmaysa? Yani nolosha waa saas, constantly moving. Wax meel taagnaada ma laha. Ama kora u soconaysaa ama hoosa u soconaysaa, meesha ma taagnaanaysa, fahmaysa? Haddii caadi wax marar qaarkood waxaa laga yaaba inuu planka kaa dhumo ama waddada aad mar lehed uu dhumo ama difficulty, shaqooyin ama family xanuunsadan, qof dhinto, ma fahan? So waa caadi sometimes inaad yani aad step back, dib usoo noqotid oo aad sugtid ilaa aad plan kale la imaanaysa ama hadaf kale ama waxa meesha yani goalka aad dhigsatay, hadafka aad u mar lahayd iyo sidaad ku gaar lahayd, inaad marar qaarkood aad tilaabo dib usoo qaato waa caadi, laakiin inaad meesha iska fadhiso ma looma baahna, okay? Sababta hadaa meesha aad fadhisid waxaa waaye dantaa lahayd iyada socod kuma imaanayso. Waa inaa adig aad waqti iyo camal gelisaa, fahanta? Qodobka labaad waa kaas. Qodob saddexaad waxaa weeye anaga bini-aadanka Ilaahay wuxuu noo umay inaan dhaqaaqno, movement, inaan meel un fadhino ma. Hadda gacantan saa haddaa dhahdo way dhaqaaqaysa, okay? Saa haddaa dhahdo way dhaqaaqaysa, sababtoo ah Ilaah noogu talagalay. Haddaad gacantan aad saan u haysid, fartan haddaa usbuuc saan u haysid, kuma laabmayso, ama bil ama saan u haysid inaa ku laabmina macquula, sababtoo ah yani Ilaah noogu talagalay inaan dhaqaaqin, inaan soo socon, inaan garanaysa aan meel un fadhin sida dhagaxiyo kale, fahmaysa? Marka waa muhiim inaad exercise samaysid, ama gym aad, ama subaxdii lugay 5 minute, 10 minute, ama galabta lugay, ama xaafadda home up, yani sorry, xaafadda push workout aada, push up ama wax isku sameey, ma fahanta? Sababtoo ah haddii un aad meel iska fadhisid, waxaa weeye jilib xanuun iyo dhabar xanuun iyo magaranaysaa iyo stress iyo balaayi aad yani aa kugu aad isku arkaysaa, sababtoo ah hadda dadka inta badan ka shaqeeyaan xafiisyada fadhiyaan oo computer shaqadooda tahay ama office work ay tahay shaqadooda, quraacda markay cunayaan qaar waxaa jira soo baxaan, they do jimicsi, sababta way ogyihiin haddii saas u fadhiyaan 10 sano, 20 sano, 50 sano meesha ka shaqeeyaan, ayna gym aadan ama wax stretches sameyn ama wax jimicsi sameyn, I guarantee you qofkaas ama dhabar xanuun ama jilba xanuun ama garanaysaa ama stress ama balaayo wax unbuu xanuun unbuu isku arkaa ama xanuun baa laga helaa, sababtoo ah jirkeena waxaa weeye inaan dhaqaaqna ayaa noogu talagalay. Anaga bini-aadanka sideedaba inaan meel u fadhin looguma talagalin, ma fahante? Marka insha Allah caawa intaas saaro inaan ka hadla. Remember always, waxaa weeye jirkaada waa inaad ka taxdirtaa. Number one priority waa caafimaadkaada. Anything else second imaana. Haddaa xanuunsan tahay, familkaada ma caawin karta. Haddaa xanuunsan tahay, shaqa ma aadi karta. Haddaa xanuunsan tahay, waxaa qabsan karta male. Laakiin haddaa fit tahay oo caafimaad qabtid oo magaranaysaa oo jirkaada ka taxdirtid, adigana wax waa siri kartaa, reerkaadana wax waa tari kartaa, okay? Insha Allah, I'll see you next video. Bye bye, salaam calaykum.